Markii aad ka hadlaysay barnaamijkii gabadha niqaabka uu ninka inuu ka qaaday laga dhigay ee ay ahaan barnaamijkii hore ee shalay baxay, waxaa dad badan ayaa daawaday, falcelin badanna way ka soo celiyeen, in badan oo ku farxday, in aanan ku farxin, balse waxaa la iskor istaagay markii aad ka hadlaysay barnaamijkii gabadha niqaabka uu ninka inuu ka qaaday laga dhigay ee ay ahaan ee aad ka hadashay. Halkaas maxaan ka dhihi lahayn?
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baa umahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Horta Ustaad Maxamuud Dulyadayn, mowduuc muhiima jira oo ku saabsan qofka aqoon-yahanka ah, mufakirka ah, sheekha ah, daaciga ah. Sidii aan sheegnay maalintii dhaweyto, waa inuu cilmiga uu leeyahay, aqoontiisa sharciga amba aqoontiisa fikriga ah, waa inuu ku saleeyo mawaaqif. Walidaalika waxaa dhahdaa caalimka mowqif aan lahayn taariikhda ma galo, lianna waa maktabadun bugaanta gadaal inaga taala soo markaysi unbuu la mid yahay. Laakiin markuu mawaaqif qaato, iminka matalan Axmed bin Xambal muxuu culimmada kaga duwan yahay taariikhda? Muxuu ku galay mowqif. Cali Ciz bin Cabdisalaam muxuu ku galay taariikhda? Mowqif. Ibnu Taymiya go'aan, mowqif. Marka alxamdulilah, qofku markuu mowqif qaato waxaa dhaca dadku.